Shirkadaha ay soo waca oo mararka qaarkood dad ganacsataa su-aalihii weydiiyo, dhibka ugu weyn oo Soomaalida uu kala maqan yahay, nafci ugu weyn oo accounting uu kala maqan yahay Soomaalida, waxaa ka mid a niman ganacsataa wax isku darsanaa. Sideedana accountingka wuxuu qeyb weyn ka qaataa hufnaanta, transparency. Laba qeyb buu uga qeyb qaataa. Horta reporting, markii bisha dhammaato ama sanadka dhammaado, waxaa la rabaa third party, gacan saddexaad, inay waxaan soo verify garayso waxaan qofkan uu soo qoray. Marka afar qofaa wax isku darsadeen, qofaa meeshii looga tegay, sanadka markuu dhamaado wuxuu dhahayaa faa'iidada sanadkaa faa'iido lama helin ama waa la helay. Horta hufnaantii xagga warbixinta wax soo saarka shirkadda waa eber. Taasaa waxay abuureysaa markii ganacsatada shaki, nin ani waxaan ma helin, faa'iidada ma jirto, buuqaa ka dhaca, marka ganacsiyada ku burbura. Horta waa midda koowaad uu kala maqan yahay accountingka oo dadka accountantska ay xal u keeni lahaayeen xisaabaadka. Midda labaad oo qasbaysa ama muujinaysa ahmiyadda accountantska waxaa weeye internal controlska. Qofaa shirkad loo dhiibay wuxuu kala saari karin qarashkiisa shaksiga ah iyo qarashka ganacsiga. Waxaa laga yaabaa wax shaksiyan asaga ku baxay inuu shirkad kusoo charge garay. Meesha waxaa bilaabanaya corruption, khiyaano. Ayadana waxay sabab u noqotay burburka ganacsiyada Soomaaliya ka jira. Marka ani waxaa aaminsanahay shirkaduhu waxay u baahan yihiin nidaam xisaabaad iyo xisaabiyaal xirfad u leh, warbixin soo saari kara ka madax bannaan qofka milkiilaha ee shaqada gacanta ku haya ama qofka loo dhiibay, iyo sidoo kale dejin karo habraacyo lagu ilaalin karo musuq maasuqa, khiyaanada, isdabamaraynta iyo ku tagrifalka xoolaha iyo dhaqaalaha shirkadda. Marka ani waxaa qabaa intaas markii la isku daro waxay muujinayaan in accountantska ay muhiim yihiin. Run ahaantii intaasaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyey.